Wixii kastana iyagu ay kala hufaan oo ay markaasi qaadaan tallaabooyin kale oo qarqaraan. Oo qodobka kale ee Injineer ku saabsan, maxaa kasoo kordhay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, arrinta Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha mar kale la saftay, sidaad adiguba sheegtay? Ha, warkaasi waa war isaguna waxaa uu kasoo baxay labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha oo si wada jira ugu dhawaaqay in aysan waxba laga soo celi doonin.
Daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa hadda sheegtay inay xoojisay la socodka iyo dhaqaaqyada la xiriira ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo wararku ay sheegayaan in diyaargarow militari oo ballaaran laga dareemayo meelo ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka ku leeyihiin dalalka Khaliijka. Iiraanna waxay diyaarisay ciidamo awood u leh ka jawaabista xaalad kasta iyo weliba gantaalo iyo drones tirabeel ah. Xaaladda gobolku saacad kasta dagaal ayaa qarxi kara, sida lasoo sheegayo. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegaya in hoosu dhac weyn uu ku yimid rajadii laga qabay wadaxaajood xagga nabadda ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, xilli sidoo kale baa layidhi saldhigyada Maraykanka, maraakiibta dagaalka iyo nidaamyada difaaca cirka ee markaasi saldhigyada Maraykanka yaala diyaargarow buuxa la geliyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa soo food saartay isagana cabsi xoogan oo xagga badbaadada naftiisa ah, kadib baa layidhi markii xogo sirdoon ay soo taraya ay sheegeen in dowladda Iiraan ay diyaarisay qorshe ay ku beegsanayso Trump. Trump wuxuu ku hanjabay in jawaabta Maraykanku ay noqon doonto mid aada u culus iyo dagaal ballaaran, wuxuuna sheegay in ciidamada Maraykanka heegan buuxa la geliyey, islamarkaana la diyaariyey 1000 gantaal oo Iiraan ku foorara haddiiba naftiisa waxyeelo soo gaadho. Wararkaas iyo falanqaynta ku saabsan waxaa inoo haya Xaashi oo barnaamijka igu heliya.
Aad iyo aad umahadsanta, Injineer Yaasiin, adiga iyo asxaabta daawadayaasheena qiimaha badan. Wararka tripeelka ah ee iska soo taraya xaaladaha Iiraan iyo Maraykanku marba marka ka dambaysa waxay u eegyihiin inay si aad iyo aad u qaraar isku sii bedbedelayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u eg inuu ku adkeysanayo in uu markaasi ay muuqato qorshe uu sheegayo in lagu dilayo, iyadoo oo ay jiraan darba muran aada u xoogan oo ku aadan cidda warkaasi keentay, meesha laga keenay, sida loo falkiyey iyo xogta dhinaca sirdoon ee la helay oo aan sida muuqata lagu wada qanacsanayn markay noqoto arrimaha macluumaadka arrintaas ku aadan. Tusaale ahaan, warbaahinta dalka Maraykanka oo ay ka mid tahay NPR ta iyo sidoo kale TV-ga CNN, labadu waxay xiriir la sameeyeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxayna isku dayeen inay weydiiyaan tafaasiil iyo faahfaahin ku dheeraada oo ku saabsan sheegashada madaxweyne Donald Trump ee ah in la qaaraji lahaa oo sirdoonka Iiraan ay doonayeen inay dilaan. Waxayna sheegeen sirdoonka Maraykanku inaysan doonayn arrinta hadeer inay ka hadlaan. Sidoo kalena waaxda Secret Serviceka loo yaqaano ee ayagu qaabilsan amniga madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iyaguna si aad iyo aad u baaxad weyn uga biyo diiday una diiday inay iyaguna ka hadlaan arrinta. Waxayna sheegeen inay arrimahani ay yihiin arrimo siyaasadeed, sidaa laajigeedna maadaama ay arrimo siyaasadeed ay yihiin aysan rabin in ay ka hadlaan oo ay wax faahfaahina ay ka dhiibaan ama ay ka bixiyaan. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu mar kale dardaarmay oo uu dardaaran qoray, taasoo ku aadan, ayuu yidhi, haddii lay dilo in 1000 gantaal Iiraan lagu dhufto, ayuu yidhi, 1000 gantaal oo meesha ka saari doona in Iiraan dambe ay jiraan ama ay jirto. Trump wuxuu yidhi 1000 gantaal ayaa cabaysan, islamarkaana markaasi locked and loaded ah, ayuu yidhi, markaasi oo macnaha cabaysan, islamarkaana farta keebka lagu hayaa, taasoo ujeedadu ay tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan lagu rido in ka badan markiiba, wuxuu yidhi, 1000 gantaal, kadibna ay gantaalo kale ay sii raaci doonaan haddii Iiraan ay samayso dhibaatooyin ay ka midka tahay markaasi, ayuu yidhi taas. Wuxuuna sheegay in Iiraan markaasi la hareeree doono oo dunida oo dhan laga tirtiri doono. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay arrin xaqiiqa warsu hadalka u dhigay. Ilaa iyo adeerta waxay u eg tahay in arrimahan iyo hadalladan kulkulul ee Trump ka imaanaya ay yihiin kuwo uu markii labaad uu ku celinayo, baraha bulshadana uu ku qorayo hadallo noocaas oo kalea. Ujeedooyinka dhabta ah uu ka leeyahay madaxweyne Donald Trump weli ma cadda. In uu yidhaahdo aniga ayaa Iiraan iisoo gacan dhaafi lahayd hay-adaha amniga qaranka dalka Maraykanka iyo ammaankiisa suga. Waxayna taas ka dhigan tahay inay jirto waxyaalo fara badan oo markaasi arrintan ka dambeeya ama ku aadan. Waxayna warbaahinta Maraykanka ku adkaysanaysaa sheekadanu inay tahay sheeko ka timid dhinaca Israa'iil, aysan ahayn dhinaca sheeko ka timid markaasi dhinaca sirdoonka iyo hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka ee kala duwan ee dhinaca sirdoonka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay xadgudub aada u baaxad weyn ay ku samaysay mid ka mid ama tuduc ka mida, ayuu yidhi, ama clause ka mida, tuduc ayay u dhigan tahay marka qodobkaasi, ayuu yidhi, oo ka mid ah heshiiska MOU-ga. Iiraan ilaa iyo hadeerto wixii ay ballan qaaday way fulisay.
Islamarkaana sida loogu sida ay waxaa loogu yeedhay, ayuu yihi, hay-adda dhaqaalaha ee dalka Maraykanku sida ay samaysay, taasoo durbaba markaasi baragraafka sagaalaad ee qodobka sagaalaad ee MOU-ga ama heshiiska xadgudub ku samaysay, ayuu ku tilmaamay inay ka maqraati kacayso inay marba marka ka dambaysay arrintaasi ay tahay arrin xadgudubyo ku ah heshiiskii la gaadhay iyo weliba MOU-gii, oo mar kale caddeynaysa in arrimaha qaarkood aysan Maraykanku aysan ka ahayn daacad. Tan ayaa timid kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay qaaday dhowr tallaabo oo deg dega oo ay ugu tala gashay ama ay ugu yeedhay inay noqon doonaan kuwo cunaqabataynta dalka Iiraan lagula soo celiyo ama mar kale lagu soo rogo, wasay warka u dhigeen. Waxaana tani imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan ay sheegtay, afhayeenkada wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay oo ku tilmaamay in haddii dowladda Maraykanku ay sii wado weeraro aan loo meeldayin oo ka dhina wadanka Iiraan ama se ay ku xadgudubto heshiiskii la gaadhay, inay ku khasban tahay iyaguna inay weerarka iyo weerar celiska dhankooda ay ka bilaabaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay dalbatay wax wada hadala inaysan run ahayn, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka hadal uu horey u sheegay oo ahayd in ay Iiraan la soo xidhiidhay, mar kalena ay weydiisatay in aan loo sameeyo wadahadalkiina dib loo furo, inay taa ka jawaabayeen. Wuxuuna sheegay warka noocaas oo kalea in uusan ahayn haba yaraatee wax ka jiraan, waana kutrakuteen, ayuu yidhi Ismaaciil Baqaay oo waraysi gaara siinayay wakaalada wararka ee dalka Iiraan ee IRIB loo yaqaano. Wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu ay mar hore ay sameeyeen markaasi cadaalad oo ah in ay wadahadalada ku wadaan si markaasi habsami socod leh. Ma aanaan dalban wax wadahadalaa ama wax codsiya, maanaa gudbisan. Haddii nala weeraro waa midi midi ku taag, ayuu yidhi, ama waxa loo yaqaano qaniya qaniya kaa fujisa. Wuxuuna sheegay in ay Iiraan xaq u yeelanayso dhinaceeda inay ka aargudato haddii lasoo weeraray, oo macnaheedu ay tahay haddii anagan weerarna lagu soo dhufto waa khasab, ayuu yidhi, inaan anaguna weerar noocaas oo kala qaadno. Dhinaca kalena, Injineer Yaasiir, wararka ugu dambeeya imaanaya ayaa sheegaya in saraakiisha ugu sartariya dhinaca amniga qaranka ee wadanka Iiraan ay go'aaniyeen inay ka jawaabaan waxay ugu yeedheen shirqoollo kala duwan oo maldahan iyo kuwo toosa oo ay wadaan nidaamka sahyuuniyadda ee uu hogaamiye Netanyahu, oo ah ninka dhiigga ku fooldhaqday ee nidaamka Israa'iil horbooda. Madaxa guud ee hay-adda amniga qaranka ee wadankaasi Maxamed Baqari Suldaqir ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay horeyna u cadaysay, haddana ay ku celinayso inaysan Israa'iil ahayn meel badbaado leh, iyadoo ay u muuqato inuu sidoo kalena ka jawaabayo in ay marar badan lagu eedeeyo Iiraan in aysan si wacan u burburin Israa'iil. Ayuu ka digay in ay gebi ahaanba qarka u fuushan yihiin inay go-aan ka gaadhaan inay Israa'iil cagta mariyaan. Hadal qaraadh oo madaxa guud ee amniga qaranka wadanka Iiraan, Supreme National Security Councilka hay-adda la yirahdo hogaamiya, wuxuu ku nuxnuxsaday inay muhiimad khaasa ay u leedahay wadankiisa suurtagalnimo haddii Israa'iil ay sii wado shirqooladeeda dadban iyo kuweeda tooska ah inay la kulmi doonto cawaaqib aad iyo aada u foolxun. Waxa ay yidhaahdeen ma noqon doontaan kuwo ka badbaada ama aamin ka noqda jawaabtanada. Iiraan waxa ay tahay wadan u darban inay wadankeeda difaaca, dalkeeda difaacato, waxayna xuquuqdeeda ku difaacanaysaa qori caaradii, mana noqon doonto, ayuu yidhi, mid gacmaha markaasi hoorsata oo gacmaha dhigata. Dhinaca kalena, arrintan waxay u egtahay in ay mar walba marka dambaysa ay sii adkeenayso qaar ka mida dadaalada ay dalalka qaarkood wadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo kale ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay, Injineer, in wadahadalada ay guulaystaan. Wuxuuna ka dalbaday Maraykanka, wuxuuna ka dalbaday Iiraan madaxweynaheeda, ninka loo yaqaano Shahbaaz Shariif, oo la hadlay markaas madaxweynaha waddanka Iiraan Dr Mascuud Pezeshkian. Wuxuu ka dalbaday in wadahadaladii iyo nabadii sida aadka iyo aadka loo markaasi loogu tabcay, the hard earning ayuu yidhi, ama hard earned ayuu yidhi, maaragtay ii sheege qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa kuwo si qallafsan yani ama sidii aad loogu tabcay. Wuxuu leeyahay waa inaanan noqonin kuwa dayaca islamarkaana khasaareeya. Waxaanu ka wada hadalay, ayuu yidhi, sidoo kalena xaaladda gobolka kadib markuu khadka telefoonka kula xiriiray. Wuxuuna warsaday in dowladda Bakistan weli ay sii wado dadaalkeeda iyo weliba inay la dabaheytido dhinacyada oo dhan tallaabooyin dhowra oo ay qaadayso oo ku aadan in ay nabaddu ay sii socoto. Dowladda Qatar ayaa dhinaceeda kale waxa iyaduna ay sheegtay inay xaqiiq tahay in dadaaladii ugu dambeeyey ee ay doonayeen inay wadahadalladu noqdaan kuwa badbaada ay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan sii riixayso. Dadaaladana waxay sheegeen inay noqon doonaan kuwo inta itaalkooda ah oo dhan ay isku dayayaan in ay noqdaan kuwo hagaagsan. Dhinaca kalena, war kale oo weyn ayay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan iyo wasaaradda arrimaha dibadda isku waafaqeen, kaasoo ah in dowladda Iiraan ay kordhisay dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Maraykanka Ee gobolka oo dhan iyo badda labadaba ka soconaya iyo garoomada in ay si dhow ula socoto. Waxaa cajiiba in ay tafaasiishaas markii ugu horeysay wasaaradda arrimaha dibadda ay si dhaba u bixisay, taasoo aad moodo inay jawaab u tahay hadalka Trump ee ah waa laydili lahaa iyo sidoo kale Iiraan ayaa rabaa inaan dhulka la simo. Waxayna sheegeen oo si toosa oo cad ay u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay uu yidhi: marka ay noqoto dhaqdhaqaaqa cadowga ee wadankeena sharafta badan aan ku difaacayno, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay la socotaa xeeb ilaa xeeb, jasiirad ilaa iyo jasiirad, xuduud ilaa iyo xuduud. Dhaqdhaqaaq kasta oo aaggaasi ka jirana waxaanu si dhow aan nahnay kuwo isha ugu haya, islamarkaana aan u wadno tallaabooyin uu sheegay in ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada cadowga ah, oo uu ka digay in ay marba marka ka dambaysa ay noqon doonaan tallaabooyin ay ku xaqiijiyaan gacan sarreynta iyo sidoo kale amni sugista waddankooda hooyo, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in dowladda dalka Iiraan aysan ka ahaa doonin taasi. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale war qoraalo ay mar kale ku nuxnuuxsadeen waxa ay sheegeen in ay hubanti ay tahay in ay la dabaheetinayaan xaqa ay u leeyihiin inay u aaraan hogaamiyahoodii laqmaday ee wadankaasi, Ayatullahi Cali Khamenei. Laakiinse waxay meesha ka saareen in ay gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid ay ogaan karaan cadowgu kana ilheli karaan, taasoo u eg in ay leeyihiin waxyaalaha la dhoodhoobay ee ku aadan madaxweyne Donald Trump ayaa la qaarajinaya ama la shirqoolaya in aysan hayn arrin saxa oo markaasi ay ka wadaan. Ma noqon doonto arrintaasi mid markaasi sidaasi ku qayooto ama ku dhamaata. Taliska ciidamada ilaalada, taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen iyaguna inay ku dhawaaqeen inay isku dayayaan in heshiiska MOU-ga, gaar ahaan cutubka ku saabsan qeybta, ayay yidhaahdeen, ama dhinaca wadankan loo yaqaano Lubnaan inta khusaysa, in uu noqdo mid taabagala. Waxaanay sheegeen in cutubyo ciidamada iyo saraakiil heer sare ah la gaarsiiyey wadanka Lubnaan si ay usii wadaan wadaxaajoodadii iyaguna ku aadanaa in xabad joojintu ay meelmar halkaas ka noqoto. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka, CENTCOM, waxay sheegeen in ay weli ay taageerayaan qorshayaal kale oo waaweyn oo wax ku oola oo ay ka midka tahay markaasi qaadista tallaabooyin dhowra. Dhinaca kale, injineer, wararka ugu dambeeya ee Iiraan iyo xaaladda Bariga Dhexe, maadaama ay marba weji gaara yeelanayso, TV-ga CNN ayaa soo bandhigay muuqaalo satellite-ka ah oo muujinaya dhaqdhaqaaq aada u baaxad weyn oo dowladda Iiraan ay ku bilowday ama ay ka samaynayso dhulkii iyo jasiiradihii yaaleen ama imkaaniyaadkii meelihii lagu ogaa hubka nukliyeerka, taasoo si aad iyo aad u ballaaran ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyo hor leh. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo dibudhis iyo isugu jira sidoo kale qaashin guris ay bilowdeen bishii Juun horaanteedii ilaa iyo intii ay socotay horaantii bishan hadeerta aynu ku jirno weli ee bisha Luulyo. Wararka ayaa sheegaya inay tani kor u qaaday tallaabooyinka ku aadan in Iiraan ay weli ay leedahay han ballaaran oo ku aadan in ay dusha ka ilaaliso, dayactirna ku samayso goobihii nukliyeerka ee markaasi burburay. Gacanka Hormuus, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay dhinaca kale ka doonayso in Maraykanku uu ku dhawaaqo marba marka dambaysa in ay tahay mid iyadu ay gaar u leedahay, lakiin Maraykanka wuxuu doonaya inay ku dhawaaqdo Iiraaniyiintu oo yidhahdaan amniga aaggaasi annaga ayaa ka mas-uul ah, sidaa daraaddeedna annaga ayaa ka fogaanana in ay wax dhibaata ay gaadhaan. Maraykankuna wuxuu sheegay ilaa iyo inta Iiraan ay iskeed iskeeda u qaadanayso go-aan ku aadan sheegitaanka in aysan dhibaatooyin dambe halkaasi ka geysanaynin, haddana waxay sheegeen inay marba ka dambaysa arrintan ay adkaanayso. Haddaba waa maxay waxyaalahan haddaba TV-ga CNN ee baaritaanka ay ku bandhigeen oo ah in ay ogaadeen macluumaad ballaaran oo bilihii Luuli, Juun ama bishii lixaad iyo bishan Luulyo ay muujinaysa arrintaas? Weriye la yidhaahdo Katie Bolglas ayaa waxay ku tilmaantay inay aragtay muuqaal HD ah oo ama tayo sare leh oo muujinaya in Iiraan ay leedahay markaas galaangal toosa dhulka la aaminsan yahay in la burburiyey. Waxayna ku tilmaantay in sheegashadii madaxweyne Donald Trump ay ahaa in la cardaadiqeeyey ama la daqiiqda oo kale sida sokortoo kale laga dhigay ama dambaska laga dhigay aagaasi inuusan ku filayn xogta noocaas oo kalea. Waxaana la sheegay in sidoo kalena ay jirto arrin aad iyo aad u weyn oo ah in ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kale dadka mowqifka aad iyo aadka u qalaafsan ee awoodda waddanka o dhan iyagu ay maamulaan. TV-ga CBS News isaguna dalka Maraykanka ayaa warbixin kale oo dhabarjab ku noqon karta hadaladii madaxweyne Donald Trump ee hore ee ahaa in hogaamiyaasha hadeerta cusub ee wadanka Iiraan ay yihiin kuwo waaqici ah, inkastoo uu shalay ku tilmaamay dad waalan, dad maxay ii sheegeen.
Aan wax kas ahayn, dad maaragtay runtii xun iyo dad dilayaal ah iyo tuug inkastuu ku tilmaamay, haddana hadaladiisii hore waxaa dilaya warka ugu dambeeya isaguna CBS uu sheegay oo ay sheegeen in dadka hardlinerska loo yaqaano oo dadka qallafsan macnaha baa laga wado in ay yihiin kuwa amniga qaranka hore gacanta ku haya, go'aamada dagaalka gacanta ku haya, kuwa nabadana gacanta ku haya, laakiin diblomaasiyiintu keliya ay geeyaan wixii ayagu ay ansixiyaan, wixii kastana ayagu ay kala hufaan oo ay markaasi qaadaan tallaabooyin kale oo qarqaraan. Oo qodobka kale ee injineersin ku saabsan maxaa kasoo kordhay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, arrinta Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinahu mar kale la saftay, sidaad adiguba sheegtay. Ha, warkaasi waa war isaguna waxaa uu kasoo baxay labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha oo si wada jira ugu dhawaaqay in aysan waxba laga soo celi doonin, waxbana aan laga soo qaadi doonin hadallada trabeelka iyo talaqdhoonka ay ugu yeedhaan ee ku aadan, ayay yidhaahdeen, in qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Iiraan cunaqabataynta saarayay mar kale la cusboonaysiin karo. Waxayna ku adkaysteen in qaraarkii caanka ee 2231 ama 2231 ee la ansixiyey 2015-kii ee ahaa kii lagu duldhisay hanaankii weynaa ee loo yaqaanay JCPOA ama Joint Comprehensive Plan for Action, oo ahaa barnaamijka weynaa ee magaalada Vienna ee dalka Australia lagu kala gaadhay sanadkaasi, laakiin madaxweyne Donald Trump uu dumiyey. Dabeedna dalalka reer galbeedka dhankooda kale ay ku tilmaameen in ay dib u noqosho cunaqabataynta ay amaamudayaan. Qaraarkaasi 2000 markii bishii Oktoobar ay ahayd 2025-kii ayuu dhacay. Dowladaha labada dal ee Shiinaha iyo Ruushku way ka aamuseen. Dhowr dal oo kale ayaa ansixiyey oo aqlabiyadda waa loo helay dalalkii ansixi lahaa, laakiinse dowladaha labada ayaa markii dambe shaasheeyey. Ereyga shaasheynta waxa weeye wax markii hore aad moodaysay in uu fiican yahay, laakiinse way wasakheeyeen. Yani waxay ku tilmaameen in uusan waxba laga soo qaadi karaynin. Waana arrin ku jirta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Hadda ka horna xabajoojintii dalka Israa'iil lagu khasbay, nidaamka Israa'iil lagu khasbay Qasa, saasoo kale Maraykanku intuu markii hore sii daayey oo uu ogolaaday in cod la qaado, markii dambe shaasheeyey. Isla markii intii codku processku socdayna ma uusan ansixin. Marka haddeerta waa maxay waxay sheegeen Ruushka iyo Shiinuhu? Ruushka iyo Shiinuhu haddeerta waxay si lixaadle ay u caddeeyeen oo u sheegeen ama ay ugu nuuxnuuxsadeen oo yidhaahdeen heshiiskaasi wuu burburay, qaraarkaasina dib u noqosho ma laha, wuuna dhacay, Oktoobar ayuuna dhacay, dibna looma cusboonaysiin karo, wax xuquuqa iyo wax mandate ahna haba yaraatee kuma laha, ayay yidhahdeen. Dowladda dalka Iiraan laguma laha, xaqna laguma laha waxa noocaas oo kalea. Waxayna sheegeen in aan dib dambe arrintaasi loo ogolayn. Wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaana doonayay inay sameeyan wax loo yaqaano snapback mechanism, oo ah markaasi dib u jaleecid ama dib u qallicid arrinta loo yaqaano. Laakiin si iyadoo uu hadlayay ku-xigeenka wasiirka, ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ujeega dalka Russia, gabadha la yidhahdo Anna Evstigneeva, ayaa tiri resolutionkii ama qaraarkii 2231 maba jiro, ay mana shaqeynayo. 17-kii Oktoobar 2025 ayuuna dhacay, shaanshaan laga tuuray. Sidaa daraaddeedna xubnaha golaha iyo xubno kale oo dunida ka tirsan miduna uma qaban karto dowladda Iiraan. Wax cunaqabatayna oo caalami ah oo saaranna Iiraan ma jiraan. Tan ayaana u eg inay Iiraan ay sii wada karto inay wadamada ay ka iibsato shidaalkeeda, iyada oo markaasi ay ka baxsanaysa wadamadaasi aysan xaq loogu lahayn in la dhibaateeyo. Haddaba iyadoo madaxweyne Donald Trump san warar ku sheegna uu ku celcelinayo labadii maalmood ee ugu dambeeyey, uu kor iyo hoosba uu uleeyahay waa lay dilayaa oo Iiraan ayaa soo qalab qaadatay, dhanka kalena uu ku celiyey haddana markii labaad, inkastoo wadahadalada xabajoojintu ay weli iyo weliba andhahoo wadahadalada heshiisku ay soconayaan, xabajoojinta laakiin way dhamaatay uu leeyahay oo the ceasefire is over ayuu ku celcelinayaa. Haddana waxaa dhinac socda dadka Maraykanka ee shacbiyadda iyo aqlabiyadda Maraykanka ayaa mar kale kasii jeesanaya madaxweynaha. Waxaana markaasi aftidii ugu dambeysay ee la qaado iyo qiyaasta halbeega pollka loo yaqaano lagu qiyaaso dadku sida ay madaxweynaha u taageersan yihiin u muuqata inuu weli uu sii qalloocay marka ay noqoto meelmarinta ama ansixintiisa shaqada uu qabanayo. Waxaanay u muuqataa baa layidhi ama waxaan ratingka loo yaqaano afka qalaad, oo macnaheedu ay tahay in qofka la eego qiyaas ahaan dadku waxa ay ka qabaan sida uu dalka ugu shaqeynayo, waxyaalaha uu wax ka qabanayo. Waxaana mar kale caddaatay inay hoosta laga xariiqay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay mar kale dadku aad u diidan yihiin. Barnaamijka loo yaqaano The Economist ama sidoo kale loo yaqaano YouGov poll ay qaaday 3dii iyo ilaa iyo 6dii bishan Luulyo aynu ku jirno ama July, dadka Maraykanka 61% ayaa diiday qaabka uu wax u wado, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay musuq maasuq. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay dad badan in ay sheegeen in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee intii la gaadhay bay ilaa qarnigii 19aad, labadii saddexdii qarni ee ugu dambeeyey, qarniga 9, qarniga 20aad iyo qarniga 21aad inta lagaga jiro ee ugu badnaa ee xafiiska u isticmaala danihiisa gaarka, iskuna qaniyeeya oo isagu lacag ku urursada ama qoyskiisa lacag ugu ururiya oo ugu ititibiya, bay dadku aad iyo aad isugu raaceen. Waxaana ay u muuqata in madaxweynaha dalka Maraykanka mar kale uu qayooday marka ay noqoto dhinaca ee dadku ay doonayaan in ay wax u wadaan ama ay markay noqoto in madaxweynaha la ansixiyo arrintiisa. Waxay u muuqataa mar kale inay soo baxday ama soo ifbaxday ama soo jiijiitiri in madaxweynaha dalka Maraykanka markaasi aysan dadku ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado. Laakiin xogaha ugu dambeeya dhinaca dhaqdhaqaaqa nabadda waxay sheegayaan ama ay caddeynayaan, ayaa layidhi, xaqiiqatan in ay tahay, baa layidhi, arrin ballaaran oo nabadeed inay weli ay socoto. Wadamada caalam islaamina ay isku dayayaan marka Israa'iil inaysan arrinta bari furin, waayo TV-ga CNN mar labaad ayuu warbixinta ku adkaystay. Wuxuuna yidhi warbixinta ku aadan in madaxweyne Donald Trump la qaaraajinayo waxay u eg tahay arrin loogu si ula kaca loo sameeyey. Sidoo kalena mid ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan, gaar ahaan kooxda abaabulan ee loo yaqaano the Iran Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, oo la yidhahdo Jenaraal Axmed Fahidi, oo ka mid ahaa kooxaha ugu waaweyn ee qorshayaasha, ayaa sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax ay ugu yeedheen hanaan ay gudbiyeen oo ah in la qaarajiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Isla markaana waxa uu sheegay in Israa'iil ay mar kale ay wado inay arrintaasi keenayso, waayo wuxuu yidhi haddii horta marka horeysaba qof la qaarajinayo ma cid la qaarajinayo, Israa'iiliyiinta ayaa Maraykanka ka horeysa, ayagaana marka horeysa marka la ugaarsa lahaa, ayuu ka digi. Waxaana u muuqata haddaba, si kastaba ha noqotee, in dowladda Maraykanka gaar ahaan la sheegay in xubno kala duwan oo la yaab leh ay si ballaaran ay iyagu ay u abaabuleen arrintaa, iyaguna uga sii qayb qaateen, gaar ahaan kooxahan loo yaqaano kuwan establishka ay sahanuuniyadda u shaqeeya ee dalka Maraykanka. Arrinta diblomaasiyadda iyo dadaalada aadka u xoogan ee caalam islaami ee wada waxaa ka mid ah dowladda Cumaan oo iyaduna markaasi sheegtay inay dadaalada ugu badan ee ay dirayso ay ka midka tahay inay casuuntay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi, si uu markaasi wadahadallo aada u xoogan ay ugala yeeshaan maanta inta lagu guda jiro markaasi booqashada, ayay yidhahdeen, magaalada Masqad ee xarunta dalkaasi. Waxayna u eg tahay in dadaallo isdaba maraya iyo sidoo kale cadaadisyo kala duwan ay iska hor iyo daba keenayaan waxa mustaqbal ahaan ay arrintu u ekaa karto. Marka la isku soo kufiyo wararkan aad tabisay oo dhan, injineersin, waxay keliya oo ka turjumayaan in ay jiraan dadaalo dhinac ah iyo dadaalo dhinaca dadaal. Kuwana waa kuwo colaadeed iyo barifur, shirqool, mu'aamarado, maleegid, macluumaado, narratives iyo sheekooyin la yaab leh. Kuwana waxa weeye kuwo dadaalo diblomaasiyadeed iyo in ay guulaystaan arrimaha qaarkood oo ay si aada u ballaaran ee wadamada caalam islaami aad u muuqato inay sooga xilsaarayaan, isla markaana ay doorka weyn uga qaadanayaan. Yaasi.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Iminkana war degdega ayaa kasoo baxaya dalka Iiraan, kaasi oo sheegaya in hogaamiyaha sare Iiraan Mujtaba Khamenei uu soo saaray fariin qoraal ah oo lagu adkeynaya in loo aargudo aabihii Ayatullahi Ali Khamenei, islamarkaana ay waajib tahay, buu yidhi, inaan dib loo dhigi karin tallaabada aargudashada. Wuxuuna qoraalka ku sheegay hogaamiyuhu in shacabka iyo dowladda Iiraan ay ka go-an tahay in laga aargudo dhiiggii aabihii, sidoo kale ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey talada Iiraan, iyo dhammaan dadkii ku dhintay, buu yidhi, weeraradii ay soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo sheegay in si deg dega loo beegsado cadowga dembigaasi galay. Amarka deg dega ah ee kasoo baxay hogaamiyaha ayaa imaanaya xilli xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaadho heerkii ugu sarreeyey, iyadoo labada dhinacba ay kordhiyeen diyaargarowga militari, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe uu wajahaya xaalad amni oo aada u cakiran. Fariinta hogaamiyaha ayaa muujinaysa in dowladda Iiraan aysan muujineen wax jixinjix ah ama tanaasul la xiriira hogaamiyaha duqaynta lagu dilay, wuxuuna hogaamiyaha hadda jooga ku adkaystay mowqifkiisa ku aadan jawaab ka bixin weeraradii iyo dilalkii ay geysteen Maraykanka iyo Israa'iil. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xogihii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.